Gudoomiyaha isbedeldoonka Banaadiriga Maxamed Ismaaciil Bayle ayaa safar shaqo ku gaaray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Warbixintan waxaa Minneapolis ka soo diray weriye Shire Warsame Galbeyte.
Gudoomiyaha isbedeldoonka qoomiyadda Banaadiriga, Mudane Maxamed Cusmaan Bayle, ayaa ka soo degay garoonka caalamiga ah ee magaalada Minneapolis St Paul International Airport, iyadoo halkaasi si aad u heer sarraysa ay ugu soo dhoweeyeen jaaliyadda Banaadiriga ee degan magaalada Minneapolis iyo agagaarkeeda, oo ay weliba horkacayaan aktarka caanka ee riwaayadaha Banaadiriga Shariif Jack iyo weliba guddoomiyaha jaaliyadda Banaadiriga ee State of Minnesota, Mudane Cusmaan Oscar. Jaaliyadda Banaadiriga ee soo dhoweynayay guddoomiyaha isbedel doonka qoomiyadda Banaadiriga Cusmaan Bayle ayaa iyagu ruxayay caleemo qoyan iyo ubax iyo weliba calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Waxaa wariyaha i weydiiyey safarkaaga muxuu ku saabsan yahay maanta Minnesota soo aaday? Waa runtiisa, safarkayga waa safar maxaan dhahaa baraarujinta bahweynta Banaadiri, isku xirka Banaadiri meel kasta adduunka ay ka joogaan. Banaadiri markay istaagto ayaa Soomaali weyn istaageeda. Banaadiri waa halbowlihii Muqdisho, waa ustuura la dhahayaa, waa taariikhi ah. Dal janaato waaye, dad farsamayaqaan waaye, dad laga maarmi karin waaye. Marka dadkii hadda maadaama 20-kan sano dagaalkii Soomaalida iyo Banaadir waaye dhaqaaqday, Yurub iyo Maraykanka ay soo aadeen, farsamadii kulli Maraykanka ay lala soo aadeen. Marka hadda waxaan rabaa Maraykan kaliya inaan ku wareego oo isku soo xiro Banaadir. Safarkayga waa inaan isku abaabulo dadkayga isbedeldoonka Banaadir meel kasta dunyada ay ka joogaan, meel kasta ay ka joogaan aan taga, dalkooda u soo noqdaan, dhaqankooda ay kusoo ceshtaan, guryada usoo laabtaan, Soomaali weyn wax la qeybsano nafran. Intaas waaye safarkayga.
Dadka xiriirkaan sameeyey waa isbedel doon, sababtoo ee waxaana aan hambayna u direynaa guddoomiyaha Lutfi iyo waxaan u direynaa Cumar Shariif. Marna waa wiilkeygii, waa marna siyaasi, waa nin oo u taagan waayo had iyo jeer qadiyada reer Banaadir u taagan oo u dhimanaayo. Mar kasta markaa iraa aabu maa iska joojisid, wuxuu leeyahay intii bakeel ahaan u dhiman lahay anoo libax ah inaan dhintaa loo qaata aabbiidhaaf. Marka waxa waaye dad kastoo Banaadiriya waxaan ku sheegaa qadiyo maanta Soomaaliya waxay ku socdaan gooni gooni. Annaga ma rabna gooni gooni inaan u socono. Annaga waxaan nahay dadkii Soomaaliya isku keeni lahay. Shalay Soomaaliya annagaa gogosha u finin, Soomaaliya shalay calanka annagaa u saarnay, Soomaaliya shalay annagaa u halganay, Soomaaliya midnimadeeda annagaa ka shaqaynay. Maantana annagayna sugayey reer Banaadir oo jiifka ka kaca ummaddan Soomaaliyeed oo dhunsan oo kala maqan si isku keeni lahay falkiisaa la galo.
Soo dhoweyn aad u heer sarraysa kadib ayaa loo gelbiyey guddoomiyaha isbedel doonka Mudane Bayle faras magaalaha magaalada Minneapolis, iyadoo guddoomiye Moxamed Cusmaan Bayle uu la hadli doono habeennimada Jimcaha ee fooda inagu soo haysa jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan jaaliyadda Banaadiriga, haddii Allah awoodda lagi u ogolaado. Soo dhoweyntaasi ayaad ka dheehan kartay farxadda jaaliyadda Banaadirigu ay u hayaan in mar un ay arkaan isbeddel ka dhaca dalka Soomaaliya. Shire Warsame Galbeyte, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.